Qaar badan baa iga naxaya moogtay, laakiin haddii xujo noqoto, laba qof baan halkan ka xujeynayaa, may afar qof baan xujeynaya aniguna. Afarta qof baan xujeynaya waxa weeye: kow, Dayax, oo si fiican Dayax Official, Team Hope Films oon xujeysanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Horta beryahan iyo waxaa miidiyaha aada ugu soo batay oo youtuberadii aada ugu soo batay waxaa la dhahdaa challenge-ga. Qofka waxbuu kugu soo challenge garaynayaa, macnaha waxaa samee buu ku oranayaa ama waxaa qabo. Waxaa jira arrin ay runtii ila soo wadaagtay oo macnaha ay igu soo riixday, iga qaba Cawilow ay tiri. Waa Nalka Official Channel, halkan aad ka arkaysaan. Wayna teeni waana walaasheen. Fadlan subscribe ku caawiya horta marka koowaad, linkigana xagga hoose aan idiin soo dhigayaa oo soo booqda. Waxay igu soo challenge karaysay, macnaha inkastoo aanan aada u jeclay, balse haddana yeelkeed mar haddii laygu dul tuuray way ku haysataa wey, meelaad uga baxsato male, ka aamusna waa ceebtii. Dadaas garanaysaan oo wax kula soo wadaagay, macnaha adna markaagaad wax la wadaagi kartaa ood ku xujeyn kartaa, ood kartaa samee waxa waana dhacdaa, ama yeel ama ha aqoon u yeelo ama aqoon ha u yeelan. Macnaha iyada maaha ee waxaan ka wadaa ama qofka maaha, waxa lagu dirayo ama waa taqaanaa ama ma taqaana. Haddaa ku dhahdo dhar maydh oo aanad garan dhar halka laga maydho laga maro, dee waa inaad laakiin isku daydaa qofkii ugu yaraan si qofkiina ugu qanco. Muhiimadii uga dan leeyahayna ay tahay in dadku ay kugu qoslaan ama dadka aad ka qoslisid ama aad arrintii samayso oo si qurux badan aad u samayso, dad badan intay arkaan ay kaaga daydaan oo dadkii aad wax ka barto oo ay wixii dad aqoon u leedahay dadkii waad u sharaxaysaa. Waayahay, tani haddaba waa shakhsiyan ahaan bay ka hadlaysaa, maaha waxaad runtii kale xujo weynaa, waa nafsadayda unbay ka hadlaysaa oo waxay igu xujaysay in waxyaabaha aan jecelahay ee saa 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 saasa ila wadaag. Waxyaabaha qaar aad jeceshahay dadka waad la wadaagi kartaa, waxyaabaha qaar dadka lama wadaagi kartid. Marka waxaa suuragal in saddex ay soo weydiisayba aan dadkaan la wadaagi karo, laakiin yaan laygu qoslin, yaan layodhan waxay badowgeli, waayo qofba dhinacba iyo quruxdiisa iyo isteelkiisa iyo waxyaabaha rabitaankiisa iyo doonistiisu dadku way kala duwan yihiin. Waxay weydiisay Nalka hawshaada badane iskaabulaan hoyla saayirna waan idhi. Waayahay, maraha markii buugga naxariista ay noo soo baadhay, inkastoo aan iskaabul aanay ku jirin oo meesha aan ka arkaya saxaaf oo isaguna ku jira. Xaasileydu ha igu daran mar hore kugu yidhi, laakiin yeelkeed waad igu soo dartay. Dhowr qof baan arkayaa macnaha xaasiley ah ood soo raacisay. Marka aniga iskaabulada igu dar baan kugu yidhi, halkan waan ka cabanaya. Waaye, waxay soo weydiisay walaashay ama ay tiri waxaad noo sheegtaa ood nala wadaagtaa Cawilow dharka nooce jeceshay inaad xidhato, kow, oo nashqadeeya waa kow. Marka aad janaalka ama waxyaabaha aad gacanta ku haysa aad dhamaysato, halkiibaad u yara jeceshahay inaad u yara baxdo ood yara aado? Haddii aad xitaa aadana, maxaad jeceshahay inaad ka samayso ama aad ka soo cunto? Macnaha cuntooyinkana noocee jeceshahay? Horta cuntooyinka nooca jecelna waan idiin sheegayaa. Markaan doonaya meelaan yara aado, meelahan aadana waan idiin sheegayaa. Dharka noocan doonaya inaan xidhana waan idiin sheegayaa. Dharka noocyada aan xidho waxaan aad u jecelahay garmaanta inaan xidho, weliba garmaanta ay noqdaan madow, caddaan iyo macnaha casaanka waa necebahay, akhtarkana waa necebahay, laakiinse inuu noqdo buluug. Marka waa ina ama shaygaasu noqdaa caddaan ama waa inuu noqdaa madow ama waa noqdaa buluug. Marka casaan iyo huruud iyo waxyaabaha aad uma jecli. Ha socota hawshu. Horta mid wataa, laakiinse waqtiyadii imika ugu dambeeyey shaararkan aad ugu badanahay. Sababta aad kugu badanahay waxa weeye marar bay iga dhigtaa shaararka oo aan is idhaahdaa garmaanta kugu batay ee bal yaro bedel, markaana cajiradda iga qabsatay, laakiin garan baan jeclay inaan soo iibsado garmaano. Waayahay, halkaasaan ka baxaya. Sida surwaalada kale haddaan ka hadlo, surwaalada waxaan jecelahay jeanska. Adduunkana waxaan ugu necabahay dunta. Haddii kale ay noqon weydo kuwa sportska ah inaan xidho, ma fahanti? Ahay, waad socota hawshu. Aniga hadhowta hay keenina waxyaabaha dunta ah iyo waka waa nin buuran baan markaan fadhiisto kale dilaacaya, soo saa ma waayahay? Ayaga sababta aan ku nacay soo saa ma waa nin aad u buuran baan ahay, haddaan kaco shuluq baan ahay, ma kacaa, laakiin iga daa kamarada inaan qariyaa laga yaabo, ay kurka nool camal baan fadhiyaa. Waayahay, intaasna waa iga kaftan. Waxay haddana inanteedu isoo weydiisay waa Nalke, Allah halkaad jecesha inaad aado ood u yara baxdo. Horta anu maba jecliba inaan markaan wax dhameeyo ama wax aan shaqadaan haya aan dhameeyo inaan baxa ma jecla, meel yara aado ma jecli. Runbaa wacan. Waa nacba meelaha meeradaha iyo meelaha dadku fadhiistaan iskugu yimaadaan, ma fadhiyi karo. Haddaan fadhina waan ku caajisan ama waan ka diiqadoodaaba. Marka waxaan jeclahay badanaa in kabalka xaafadda aan joogo hadday ugu badato intaan yara dhacdhaco meel aan dhowr qof ilaa Dadka xitaa wadada maraya aan isgaranayno inaan iska fadhiisto. Waxaad moodaa meelaha meerada dadku iskugu yimaadaan in dadka kale ka qaylqaylina xitaa hadalkooda aan dhibsado ayaad moodaa. Markaa waa nacabahay meelaha buuqa ah ee dhalinyaradu iskugu timaado haddaanan aqoon u wada lahayn. Marka badanaa meelaha ma aado oo ma soo socdo, laakiinse mararka qaar suuqan aadaa markaan dan kasoo qabsanayo ama hawl kasoo qabsanayo ama waxa kasoo iibsado ama aan qof alaab u geeyo ama aan qof kula ballamo, markaa waan aadaa. Cuntooyinka markaa aan jecelahay inaan cuno waxaa ka mid ah sida sharaabka inaan cabo afakaadhadoo kale. Haddii afakaadho aan waayo oo kale, inaan cabo sharaabka la yidhaahdo macnaha liinta la shiiday. Weliba liinta qaar baa qaraar yara ah, laakiin liinta inaan macaan ka yara dhadhamiyo ayaan jecelahay oo aanan qaraar ka dhadhamiyo. Haddaan qaraar ka yara dhadhamiyo farahan ka qaadaa. Waayahay, waxaan jeclahay oo kale in marka sharaabka aan cabayo lai soo raaciyo cuntada sida saambuuska, quraaca. Haddii intaa ay noqon weydo, intaas waa cabitaan yar oo sharaabkiisa quraaciisa wata, laakiinse markaan casho ka cunayo kale inaan ka cuno sida federation, macnaha baasto iyo bariis la isku daray oo aan suugadu aanay ku badnayn oo yara daraya, ma fahantay? Bariiskuna uu yahay bariis aan casaan ahayn oo cad, suugaduna ku yartay. Waa kaasaan jecelahay. Macnaha ciladaan necabay, cilada ma necbiye, dookhaygaa saasa. Sidoo kale cuntada markaan cunayaa inay noqoto bariiska oo kale iyo baastadoo kale inaan isku yara dhegdheganayn ama aanay aad u bislaan dhigeyso wax qaydhina la cunaada, macnaha aad aanay dhashaq iskugu noqonin, uu noqdo furfur. Macnaha waad fahmaysaan, yaro furfur. Macnaha cunto markaad cunayso aad yaro cunto aad u yara baahanayso, matalan iligiina kuu qabanayo, matalan ood biyo u baahanayso, waxa yara jilicsan busha bashaq busha bashaq wada suugada waa nacabay, waan ka dulka caadan doono inkastoo aan cuntaba diidin. Midda kale aan ku daray waxa weeye cuntada intaasaan ugu jecelahay, laakiinse cuntada dooq aan si gaara u jecelahay ma jirto, ama cunto aan necebahay oon odhanayo noocaasaan necebay ma jirto, ma fahanteen? Waayahay, horta hawsha wataa, laakiinse annayan ku xujaystaa, balse yaan ku xujaysan doonaa. Waxaan ku xujaysanayaa aniguna in dadku xujada way necebiyeen. Horta may ana xujada neceb runta marka laga hadlo, marka dadkana xasada xujada way necebyihiin, balse marka aniga daba qofku wax igu soo xujaysto waan jeclahay inaan fuliyo, laakiin aan cid ana sii xujeeyo ma jeclay. Marka halkan cidna kama xujaynayo, waan iska daynaya. Qaar badan baa iga naxaya moogtay, laakiin haddii xujo noqoto laba qof baan halkan ka xujaynayaa, may afar qof baan xujaynaya aniguna. Afarta qof baan xujaynaya waxa weeye: kow, Dayax ood si fiican Dayax Official oon xujaysanayo, jilaaga weyn. Xujada waad ka soo baxaysaa, waxaad noo sheegi doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo dharka nooca jecesha inaad xidhato, cuntada nooca jeceshahay inaad cunto markaad suuqa u yara baxdo, markaad ruwaayadahaaga iyo shaqooyinkaaga iyo waxyaabahaaga aad dhamayso, meelaha jeceshahay inaad fadhiisato ee aad ku caweyso ee aad yara gaadho ee aad kusoo degto. Saxsan nala wadaagaysaa. Sidoo kale saaxiibka Madarna waan ku raaciyey, isagana waan ka sugaya. Sidoo kale waxaan ku xujaynayaa Lucky oo iyaduna hore ii soo xujaysatay oo igu soo xujaysatay inaan biyo cabo, caagid biya. Markaa gaastiri baa leysaa awadeed waan yara baqay, balse ha yeeshee haddana waan u fulinaya xujadeeda iyadana, oo muuqaalka ku xiga ayaanu soo duubaya. Sidoo kale waxaan ku xujaysanayaa Cabdisaaq, waan xujaysan lahaa balse wuu xanuunsanaya, Allaha caafiyo, usoo duceeya. Marka waxaan kaloo halkan ka xujaysanayaa Deeqa Gobaad ayaan halkan ka xujaysanayaa, waa youtuberad joogta macnaha ha socota hawshu Nairobi. Waxaan leeyahay dharka nooca jeceshay nala soo wadaag, cuntada nooca jeceshay nala soo wadaag, meelaha jeceshay inaad u yar dalxiis tagto marka channelkaaga iyo howlahaaga dhamaystira iyadana nala soo wadaag. Intaasoo qof baan ku xujaysanayaa, waa afar qof. Marka ha socota hawshu, waa inoo kulanta dambe ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Waxaan leeyahay walaashay Nalka, waad iga haysaa xujadii aad igu soo xujaysatay iyo su-aashii aad soo weydiisay iyo challenge aad igu soo challenge garaysay. Waa inoo iyo kulanta dambe ismaqal dambe xiise leh. Bye bye.